Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Soomaaliya ku tilmaamay waddan fashilmay oo aan dowladi ka jirin, isagoo eedo culus u soo jeediyey gabadha xildhibaanka ka ah aqalka wakiilada Maraykanka ee Ilhaan Cumar. Madaxweyne Trump ayaa maanta oo Salaasaa waxa uu cambaarayn u jeediyey laba dumar oo saaxiiba ah oo ka wada tirsan aqalkan wakiilada, oo midi ay tahay Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya asal ahaan, iyo gabadha kale iyadana la ydhaahdo Alexandria Ocasio Cortez. Qoraal dheer oo uu soo geliyey bartiisa bulshada ee Truth, Trump waxa uu ku eedeeyey gabadha la ydhaahdo Ocasio Cortez ereyo uu sharafteeda ku diray oo uu ku aflagaadeeyey garaadkeeda iyo muuqaalkeeda, isagoo sheegay inay ka mid tahay dadka ugu doqonsan ee ku jira Koongareeska Maraykanka, isagoo barbar dhigay gabadha kale ee la ydhaahdo Ilhaan Cumar oo uu iyadana ku tilmaamay in aanay qaban shaqo kale oo aan ka ahayn inay ka cabato dalkayaga, buu yidhi, Maraykanka. Isagoo qoraalkiisa sii wata, waxa uu sheegay Trump in ay ka timi Ilhaan Cumar dal fashilmay oo aan lahayn dowlad, islamarkaana waxa keliya ee ku hadhay ay yihiin dembiyada iyo faqriga, kaasoo buu yidhi lagu qiimeeyo mid ka mid a kuwa ugu xun adduunka haddii la qiimeeyo. Ma aha markii ugu horraysay ay isaseegaan Trump iyo dumarkani, balse isaseegan ugu dambeeyey ayaa yimi kadib markii ay si aada u cambaareeyeen weeraradii Maraykanku ku qaaday Iiraan, kuwaasi oo ay ku tilmaameen in ay tahay in haatan xilka laga xayuubiyo Trump. Waxaana jawaabtiisu ay imanaysaa kadib markii uu sheegay in xabad joojin uu dhex dhigay Iiraan iyo Israa'iil. Waxaana xusid mudan in marar hore uu Soomaaliya ku tilmaamay waddan aan lahayn dowlad, ammaanaanu ka jirin oo boolis aan lahayn, kadib eedo iyo dhaleecayno xooggan oo uu jeedinayay Ilhaan Cumar. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.